Madaxweynaha 20-ka sano hayay jagada madaxweynenimo ee dalka ugu awoodda weyn Bariga Dhexe ee qaaradda Aasiya. Muddada 20-ka sano ah ee uu xukunka hayay madaxweynaha Turkiga, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, ayaa uu ku jiraa imika haatan doorasho adag oo loolankeedu uu ku salaysan yahay aqalka madaxtooyada ee looga arrimiyo dalkaasi. Erdogan oo ah wiilka nin ilaalada xeebaha ka tirsanaa ayaa wajahaya doorasho adag oo dhacaysa 14-ka bishan aynu ku jirno. Waxaa haatanba lagu eedeynayaa xasarad dhaqaale markii dhulgariirka ba'an ee dalkaasi uu ka dhacay bishii Febraayo ee sanada tan imika aynu ku jirno, kaasi oo sababay in dowladdiisu lagu eedeeyo inaysan wax weyn ka qaban arrintaasi. Samata bixintii dhaqaale, bulsheed iyo midii nololeed ee dadkaasi waxyeeladu ka soo gaadhay dhuldhaqaaqii ka dhacay dhulkaasi. Madaxweynaha ayaa arrintaasi kala kulmaya eedeyn iyo dhaleecayn aad u baaxad weyn, taasoo kaga imanaysa qaybo ka mid ah bulshada iyo ergeyada mucaaradda ee dalkaasi. Ra'yi ururin la sameeyay ayaa muujinaysa inuu Erdogan ku jiro tartan adag. Dadka cambaareeya ayaa waxyaabihii xisbigiisa Islaamiga ah ee AK Party xukunka u suurtageliyay sanadkii 2002 barbar dhigay doorashada. Sidoo kale ay wakhtigan qaabeynayaan caqabado jira oo ay qayb ka tahay sicir bararka bulsheed ee hadheeyay dalkaasi Turkiga. Mucaaradkiisa ayaa sidoo kale wacad ku maray inay isbeddel ku sameyn doonaan waxyaabihii uu Erdogan ka bedelay dalka Turkiga, kuwaasi oo uu ku doonayay inuu ku saleeyo aragtidiisa dhanka bulsho ee asal raaca ah iyo inuu yahay nin door weyn ka qaata arrimaha gobolka. Iyadoo arrimo badan ay su'aal ka taagan yihiin marka la eego ra'yi ururinta madaxtinimo iyo tan baarlamaanka ah. Rugcadaaga doorashooyinka badan ku guuleystay waxa uu door biday inuu loolan adag lala galo mucaaradkiisa, isla markaasina ay doorkan isku wajahaan mucaarad adag islamarkaana haysta kalsooni badan oo dhanka shacabka ah. Isagoo ku eedeeyay mucaaradka inay ka faa'iideysanayaan musiibo dabiici ah. Erdogan waxa uu dhowr mar booqasho ku tegay goobaha dhulgariirka ay ku dhinteen in ka badan 50,000 oo qof, isagoo wacad ku maray in dib u dhis ballaadhan oo degdeg ah lagu sameyn doono lana ciqaabi doono kuwa dhisay guryahaasi ee baalmaray shuruucda dhismaha. Wuxuu tartanka doorashada isugu diyaariyay isagoo horumar ballaadhan ka sameeyay dhanka warshadaha oo ay ku jirto xadhigga jaridda gaadhigii ugu horreeyay ee koronto ku shaqeynaya oo Turkiga laga hirgeliyay iyo daahfurka markabkii ugu horreeyay ee lagu sameeyo Istanbul oo qaadi doona diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga. Erdogan ayaa sidoo kale ku naaloonaya gaaskii ugu horreeyay ee dabiici ah ee laga soo saaro kaydka badda madow, isagoo dadka u ballan qaaday inay bilaash ku heli doonaan. Wuxuu sidoo kale daafuray xarunta ugu horreysa ee quwadaha nukliyeerka kadib xaflad uu online kaga qayb galay madaxweynaha Vladimir Putin ee dalka Ruushka. Weeraradiisa ka dhanka ah isbahaysiga mucaaradka ee ugu weyn waxaa ka mid ahaa eedeymaha la xidhiidha inay taageero ka helaan xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta ee kalka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano PKK oo kacdoon waday tan iyo sanadihii 1980-yadii, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo ruux. Madaxweynaha haatan talada dalka Turkiga haya Rajab Tayyip Erdogan ayaa iswaajahayaan mucaarad adag islamarkaana haysta axsaab ay ku jiraan kalsooni badan oo shacabka dalka Turkiga ah, islamarkaana waxaa la huwinayaa eedeymo fara badan, siyaasi ah, kuwo dhaqaale iyo mid mujtamaciya intaba. Halkaasi oo ay fooda isku dari doonaan mucaaradkaasi doorashada 14-ka bishan May ee aynu ku jirno ka dhici doonta guud ahaan dalka Turkiga.